Walaal, horta lacagtaas xoogaa hadalhayn badan bay keentay, anigana dhib uma arko, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya communitygeeda ama bulshadeeda contribution way siin kartaa. Taasuna macnaha ma aha mid lug ku leh siyaasad lug ku leh maaha, mid muxuu ahaayey wax yeeli karta dowladaha ma aha. Dowladuhuna xiriir siyaasi ahay leeyihiin oo iyaga dhexdooda ah. Lacagtana waxa waaye dhalinyaro uu soo booqday, tusay baahidii garoonka, uu andhihiisa ku arkay garoonku inuu dayacan yahay oo wax ka dhiman yihiin, lacag ugu deeqay ra-iisul wasaaruhu buu ahaa. Marka lacagtaas yani in ka badan baan helnay. Lacag marka laysku dardaro 200 iyo xoogaa waxaa lagu dhisay gurigaa lagu dhisay, 100 iyo xoogaa alaabtaa lagu diray, hadda 200 muxuu inkaas baa u taala. Stageka keliyaha laga yaabaa inay 200,000 ka badan ku baxdo. Meesha muxuu ahaa la fariisanaya laga yaabaa inay 200 ka badan ku baxdo. Marka waa isleeyahay lacagtan waa contribution aada u fiican waaye, waa gacan wanaagsan, waana midaan aad iyo aad uga mahad celinayno, sababto timekeediina way ku timid xilli lacagtii hore kala go'day, lacag kale oo badan oo aan ku dhamaystiranin aana haysan.
Gaalkacyo waxaa la keenay ciidamo, waxay bulshada ka dhex abuurtay walaac ku aadan markii ay soo baxday in guddigii lacagtaasi la wareegay, ra-iisul wasaaraha kala wareegay, laftirkooda la xiro. Marka sidee kuu saamaysa arrintaa?
Walaal, horta arrin lacagta ma qaadin. Lacagti waxay ahayd sharci bay leedahay. Cawaale Stadium wuxuu leeyahay account buu leeyahay, accountkeedana saxiixayaal badan bay leeyihiin. Lacagta mid annaga gacantana laka saaray ma ahayn, accountka waa lagu soo shubay. Anugu accountka inta tegay xataa lacagtii muxuu ahaayey lacagtaas ma lagu soo diray ma dhihin, laakiin kolley waxaan ogaaday haddii warqadii la keenay rasiidkii lagu soo diray inay ku jirto. Lacagtuna iskama soo baxdee, waxay ku soo baxaysaa waxa waaye marka contractorka uu shaqadii lagula ballamay qabto, laga kontaroolo, muxuu ahaaye 50% ama 30% hadba inta lagula heshiiye uu sameeyo ayaa jeeg loo qoraaya. Jeegaasna dhowr qof baa saxiixaysa. Taas waa midaas. Mideeda kalena muxuu ahaay waa maqlay in Boosaaso xataa dad badan oo horumarinta gobolka ka shaqeynayay in la xiray. Waa maqlay in muxuu ahaa Gaalkacyo laftirkeeda iyo Garoowaba lagu xiray. Waxaasna anugu ma arko inay wax fiican tahay, sababtoo ah bulshadu, dowladdu wax walba ma sameyn karto. Dowladdu gacan bay bulshada uga baahan tahay. Bulshada waxaa la rabaa in ayaguna gacantooda dhinacooda ka sameeyaan. Marka xiriduna wanaagu iyo wax fiican ma keento. Ciidamo laysku soo dirana dee waaba wax kale waaye. Marka waa run, Gaalkacyo tan iyo xalayt waxaa ka jiray xoogaa muxuu ahaa abaabul badan, dhalinyarado iyo dadkii ciidamada laftarkooda dowladda. Markay maqlaan yani horumarka idinku aad sameyneyseen baa dowladdu ka hortimid, markay maqlaan dadkii horumarka u waday baa muxuu ahaay loo socdaa. Magaalada dhan waa wada is abaabushay, ciidan bay wada noqotay. Anuu xala waa baxay, muxuu ahaay waxaan isku dayey inaan muxuu ahaay xaaladahaas oo dhan qaboojiyo, maxaa yeeley Puntland uma baahna buuq, uma baahna xarig, uma baahna in muxuu ahaay ciidamadii muxuu aha howlaha kala hayay ay muxuu ahaay qas la geliyo, provocation la sameeyo uma baahna. Marka anaguna waa ku dadaalaynaa waxyaabahaas intii aan dejin karna inaan dejino, maxaa yeeley uma baahnin Puntland qasuga ma baahnin, Gaalkacyo qasuga ma baahnin. Horumar baan rabnaa in loo jeesto, dadku inay shaqaystaan baa loo baahan yahay, inay wax badan qabtaan baa loo baahan, inay dowladda garab istaagaan baa loo baahan yahay. Marka dowladda laftarkeeda dadkii garab istaagi lahaa oo garab istaageeda u taagnaa inay maaragtay waswaas geliso ma fiicna. Waxaan leeyahay dadka kale oo xiran oo muxuu ahay Boosaaso lagu xiray oo ayaga laftarkooda isxilqaamayaasha ahaa, kuwa Garowe lagu xiray, waxaan leeyahay dowladdu inay maaragtay hawshaas ay cafiskeeda fidiso oo ay dhammaystirto, wax kalena iyo tallaabo kale oo muxuu ah khaldanna aysan ku dhaqaaqin. Inaanu dhalinyarada muxuu u caqli celino oo aan u sheegno inaan waxba jirinin, inaan u sheegno inay ka shaqeeyaan wixii horumarin iyo gobolka ay sii wadaan, inaysan ka caajisin kana niyad jabinin yacni horumarka ay gobolka ku wadaan iyo Puntland oo dhan. Maxaa yeelay yacni dadka lama niyad jabiyo, qofka waxa fiican wada waxaa fiican in lagu sii abaalmariyo. Dadka waxaas ka shaqeynaya ama aan macnaha aan dhihi karno, anigu hadda ma dhihi karo yacni waa amar ka soo baxay dowladda ma dhihi karo, laakiin waxaan filayaa inay yihiin dad dowladda iyo shacabkeeda kala dilaya. Iyagana waxaan leenahay hadday dowladda xubno ku jira yihiin iyo hadday yihiin kuwo kaloo wax magarad ah, intaa waxaan leeyahay dowladdu il dheer ha u yeelato. Macnaha in dhowr boqol oo ciidan ah oo dhalinyaro ah oo hubaysan intay soo baxaan la yiraahdo dadkii shaqada idiin hayay baa muxuu ahaaye la xirayaa, yacni wax weyn weeyaan, wax sahlan ma aha.
Ugu dambeyntii, adoo iisoo koobaya, ma jiraan wax xiriir ah oo mas-uuliyiinta maamulka aad kala samaysay si xasaradda gobolka ka taagan hadda loo dejiyo?
Wallaahi waan ka wada sameynay, maamulka gobolkan kala hadlay. Waxaan ku niri dee gobolka idinkaa gobol ah, ma aha anigu inaan dejiyo gobolka, ma aha anigu inaan tan suuqa u baxo aan dhalinyaro Hubaysan aan iraahdo muxuu guryihiina ku noqda, inaan askar muxuu hubaysan aan iraahdo xeryihiina ku noqda, inaan iraahdo dad badan oo kacsan oo leh sidee gobolkayaga annaga dad ciidan loogu soo diri karaa, sidee gobolkayaga iyo dadkayaga annaga noo shaqeynaya loo soo handadi karaa. Shacab dowladdaa laga raba inay waxaa samayso, laakiin annaga waxa weeyaan rabna inaan samayno, sababtoo annaga og sida muxuu ahay ammaankeeda iyo hawshaan ay ku timid dowladda. Marka waxaan leeyahay xildhibaano badan baa nagala soo xiriiray. Xildhibaanadu muxuu ahaa aad bay ugaga xumaayeen, dad badan oo dowladda ka tirsan baa aad ugaga xumaa, dad badan baa falalkan dhacaya u arka inay yihiin waxyaaba provocation oo dowladdu sameynayso. Dowladdana waxaa loo baahanya waxaa waaye iyadaa la rabaa inay anteeno dheeraato, iyadaa la rabaa inay khaladka u dulqaadato, iyadaa la rabaa wax kasta inay si deganaanshaha ku dhammayso. Haddii xataa qof la xirayo uu dembi leeyahay, dee sharci iyo meelo loo maraa jira. Qofka warqad baa loo keenaa, waxaa leeyahay dacwaa lagu qabaa, qofkuba isagaa muxuu aha tegaaya, isaga oo caadi ah buu tegaya oo ku daaco baxaya. Laakiin dee baabuur baa la qaadanayaa iyo dad baa lasoo xirxiraya, ma aha wax wanaagsan ma aha. Marka aniga iyadana waxaan leeyahay dowladda aad ha u ildheeraato, waxyaabahaas ha ka fiirsato, wixii khalad keeni karo dhan ha ka fiirsato. Annaguna waxaan ku dadaalnaa 100% inaan dowladda la shaqeyno, waxyaabahan oo dhan inaan soo afjarno ilaah idinkiis, inaan wax dhibaataana dhicinin, dadkaana muxuu ahaaye khaladka fahmayna oo muxuu ahaye khaladka runtii dareemayna inaanu sidii aanu u dhammaystiri lahayn aan ku dadaalo insha Allah.